مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Maasha Allah, saad arkaysaan waxaad ujeedaan keeg aad iyo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Keegana maasha Allah ciid ayaan ugu talagalay. Xarafka E ayaan ka sameeyey. Xarafkaad jeceshahay ayaad ka sameysan kartaa. Waxaad ka sameysan kartaa yani xaraf haddii aadan rabin, doolsho caadi ayaad isdul saari kartaa. Maasha Allah, waqti badana nagama qaadanayso keegan sameystiisa insha Allah. Marka maanta keegani ayaan sameyneynaa. Asxaabta ila socda videogana maxayd bilaaw ilaa dhammaad daawada si aad u aragtaan. Halkan hadda waxaan kusoo shubay bur ayaan kusoo shubay. Qiyaasta dhan hoos ayaan kusoo qori doonaa insha Allah, hoos kala socda. Burka waxaan ku darayaa baking powder ayaan ku darayaa iyo cusbo yar. Intaani ayaa maasha Allah si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Intaan markaan si fiican isku dhexgeliyo kadib waa shaqshaqeynaa keega. Maasha Allah, wuxuu aad iyo aad u wanaagsan yahay in la shaqshaqo adeega qalalan oo dhan, yacni hal meel inaad ku shubtid oo aad shaqshaqdid. Markaas keega yacni kuuskuus iyo wax dhan kaama galaya. Hadda waa kana maasha Allah, waa shaqshaqeynaa. Waa bur, waa baking powder iyo cusbo, intaasi ayaan diyaarsanay maasha Allah. Hadda baaquligan waxaan kusoo shubanayaa waa subag. Subagana waxaa la rabaa in uu qandac ahaado, yacni aadna uusan u dhalaalin. Barafka ayaan kasoo bixiyey, cabaar ayuu banaanka ii yaalay. Sokortii ayaan ku darayaa. Sokortii markaan ku daro, ukunta hal hal ayaan ugu darayaa. Keegan maasha Allah qasitaan badan kaagama baahno, waqti badanna nagama qaadanayo. Sidaas darteed yacni aad inaa u qastid lama rabo. Ukuntana afar xabo ukun ayaan ku darayaa, hal hal ayaan ugu darayaa. Hal markaan ku daro si fiican aan iskugu qaso, xabad kale ayaan ku darayaa, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Afarta ukun marka saas ayaad u dhameynaysaa insha Allah, kulligood hal mar ha ku wada darin. Hadda waa kana, waan soo wada dhameeyey ukuntii, sidaan ayuu u eg yahay. Waxaan ku darayaa saliid. Saliid ayaan ku darayaa. Subagna hadaa ayaan soo isticmaalay, haddana wax yar saliid ayaan ku darayaa. Haddii aad rabtid keegan inaad samaysatid insha Allah, hoos ayaan kusoo qoray cabirka oo dhan, halkaas igala socda. Caano iyo yogurt ayaan ku dari doonaa. Hadda caanaha ayaan ku hormarayaa. Caanaha markaan ku hormaro si fiican ayaan u qasi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego caanaha iyo yogurtka. Yogurtka aniga plain yogurt ayaan isticmaalay oo caadiga yacni dareeraha ah. Haddii aad rabtidna yogurtka fadhiyo sida Greek yogurt, Turkish yogurt loo yaqaano, waad isticmaali kartaa. Halkan hadda waxaan kusoo shubay burkii, baking powderkii iyo cusbadii oo adaaya aan soo diyaarsanay ayaan ku wada shubayaa. Hal mar ayaa ku wada shubaysaa. Waan qasaynaa si fiican maasha Allah. Qasid badanna uma baahno cajiinka, saan idin sheegay. Keega yacni qasitaan badan uma baahno keegan maasha Allah. Kadibna waxaan ugu damarsiin doonaa yogurt ayaan ku dari doonaa insha Allah. Cabirkan hoos ayaan kulli kusoo wada qori doonaa insha Allah. Asxaabta halkaasi kala socda haddii aad rabtaan keega inaad sameysaan. Hadda waa kana, marka yogurtkii ayaan ku shubayaa. Yogurtkii markaan ku shubo si fiican ayaan hal mar isku dhex gelinayaa. Kadib maasha Allah keegeeni waa diyaar. Waxaan soo diyaarsan doonaa marka furunka saxanka aan la gelin doono insha Allah. Hoos ayaan bac soo dhigay. Hoos bac markaan soo dhigay, waa kana cajiinkii kulli hadda waa ku wada shubayaa. Waan isla ekeysiinaya marka waa fidinaya cajiinka. 10 daqiiq ayuu ovenka ku jirayaa. 180 garaadhar ayaan ku shidi doonaa insha Allah. 10 ilaa 15, 15 ka badan keegana kuma jiro, dhaqso ayuu karayaa. Keegii markaan kasoo bixaya insha Allah isku soo laabanayna. Asxaabta ila socda. Maasha Allah, keegeeni waa kana, sidan ayuu kusoo baxay keega. Marka maasha Allah wuu ballaaran yahay, aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Markaasaa ujeedaan hadda waxaan soo diyaarsaday xarafka E ayaan soo diyaarsaday. Xarafkaas ayaan ka sameyn doonaa keega. Bacdani waxaa sameeyey marka xarafka E ayaan soo sawiray. Markaan soo sawiray bacda ayaan soo jaray, keega ayaan dul saaray. Hadda waan jarayaa. Marka keega waxaan rabaa marka inaan u jaro sida xarafkan camal aan u sawiray. Xarafkan yacni laguma dhiji karo keegii, waa arkaysaan, ma dhib badna, laakiin mar walba meesha aad jaraysid warqadda haddii aad la sintid caadi waaye. Saan ayaan ugu soo jarayaa geeskan iyo geeska kalo, sababtoo waxaan u baahanahay labo xaraf ayaan u baahanahay isdul saaro.
Marka qeybta hadda aniga aan jarayo maahine, qeybteeda kalo ayadana waan soo jari doonaa. Sida hadda kan aan u jaraayo camal ayaan usoo jarayaa. Waxaan helayaa marka laba qeyb ayaan helayaa hadhow aan isdul saaro, maasha Allah. Marka asxaabta ila socda, labada qeyb markaan soo jaro oo keega aan decorationka aan ku bilaabayo ayaan isku soo laabanaynaa. Saa ujeedaan, hadda waa kanaa kareemkii ayaan soo diyaarsaday, bacdaasi ayaan kusoo shubay xarafka e. Waad arkaysaan, maasha Allah, keega yacni aad iyo aad ayuu u dubmay, quruxdiisa ayaaba ka arkaysaan, inaba caadi ma ahan, aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Marka sidaan ayaa kareemkani ugu wadayaa. Kareemkanne hadda kor ayaan video aan kasoo sameeyey, YouTube channelkii ayuu ku jiraa, linkiga insha Allah hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Kareemkani waxa aan ka sameeyey saa idinkana aad u sameysataan, linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah asxaabta. Marka waa kana, sidaan ayaan ku wadayaa ilaa xarafkaani hadda aan ka buuxiyo. Kii koowaad ayaa hadda bilaabay, hal meel inuu ka banaanaado lama rabo, bacdan ayaan u isticmaalay, maasha Allah asxaabta. Waatana hadda kii koowaad ayaan soo dhameeyey, kii labaad ayaa hadda marka tartiib u dul saarayaa. Markaan dul saaro kareemkii waa ii diyaar. Kareemkii ayaa haddana bilaabayaa in aan maxay dusha aan ka saaro. Haddii asxaabta aad nagu cusub tahay, channelkeen aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share, asxaabtaada ila wadaag, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawa insha Allah. Waxaan rajeynayaa channelkan inaad wax badan aad ka faa'iidaan, maasha Allah. Asxaabta, waa kana, sidaan ayaan ku wadayaa. Qaybtii labaad ayaa hadda soo saaray, saad sawirka idinka muuqato. Waxaan kareemkii ayaan dusha ka marinayaa. Bacdaas ayaa aad u fiican inaad isticmaashid. Haddii aad rabtid caadi ahaan qaando inaad qaadatid, waad yacni waad wada marin kartaa, laakiin maasha Allah sidaan way kaaga fududahay, quruxna way leedahay, maasha Allah. Marka hadda kareemkani markii saan aan u dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa, kadib ayaan bilaabaynaa inaan keega dusha wax aan ka saarno, aan qurxino. Kareemkii kulli hadda waa kanaa, waa wada dhameeyey. Waxaan sameeyey marka waxaan soo diyaarsaday strawberry ayaan soo jarjaray, aad ayaan usoo yaryareeyey, dusha ayaan ka saari doonaa strawberryga. Strawberry kalena oo yacni waaweyn ayaa jiro oo aan ku qurxin doono keega, aan dusha aan ugu saari doono insha Allah. Waad arkaysaan. Waa kana strawberry yaryar. Markaa dusha saan ugu saaro, waxaan bilaabayaa marka hadda in aan keegii aan nashqad aan u sameeyo. Marka waxaan isticmaalayaa raspberry ayaan isticmaali doonaa, waxaan kaloo isticmaali doonaa buskud yar yar, waxaan isticmaali doonaa shukulaato, waxaan kaloo isticmaalayaa strawberry oo dhexda aan kala soo jeexay ayaan isticmaali doonaa. Intaasi ayaa rabaa marka maasha Allah keega inaan ku qurxiyo. Saa ujeedaan, shukulaatana meelihii banbanaan adiga waxaa la rabaa wax yar inaad wax aad saartid oo aad qurxisid. Marka wixii adiga aad jeceshahay ama ilmaha ay kaa cunayaan ama adiga aad jeceshahay aad u isticmaali kartaa. Fruit hadday noqoto, nanac hadday noqoto, buskud hadday noqoto, shay allaale sheyga adiga aad rabtid ayaad ku qurxin kartaa, maasha Allah. Waqti soonna waa lagu jiray, afurna wuu ihayay keega. Marka waxaan rabay keeg ciid ay ku qoran tahay inaan sameeyo, laakiin shaqadii ayaa igu badan lahayd. Marka maasha Allah, hadda kan waxaan u sameeyey si aad yacni tusaale aad ugu qaadataan keegani. Haddii aad rabtaan inaad sameysaan, haddaa rabtid xarfaad ka sameyn kartaa, haddii aad rabtid waxaad ka sameyn kartaa adoona jarjarin, laba cad kaliya inaad u goysid ayaad isdul saari kartaa. Marka keegna waxaa waaye maasha Allah aad iyo aad u fudud karitaankiisa, sameyntiisa, waqti badanna aanan naga qaadanin. Marka abaayooyin badan ayaa iga soo codsadeen keeg inaan usoo geliyo keega fudud oo ayagana ay sameystaan. Marka waxaan rajeynayaa keegan maanta inaad ka faa'iidaysateen. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay saad aragteenbo. Kareemkan insha Allah linkiga hoos ayaan idin soo dhigayaa, videogii kaleeto hoosna waan kusoo qori doonaa cabirkiisa insha Allah wuxuu ka kooban yahay. Marka maasha Allah, hadda waaba kanaa keegii waan dhameynay, sidan ayuu kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan, idinkaba waad arkayseen, maanta waad ila sameyseen. Waqti badan ma qaadanayo, qasitaankiisa ma badno, maxayd adeeg badan laguma darayo.
Wax oo dhib badanna ma ahan, asiga dhan 10 daqiiq ayuu ovenka ku jiray. Inta uu qaboobayay intaad ka sharaxaysid, maasha Allah, intaba yacni maasha Allah waqti badan nagama qaadanayo. Marka asxaabta, waa kana. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Keega badanna waan soo gelin doonaa. Aad iyo aad ayaa layga soo dalbaday, anigana aad iyo aad ayaan u jeclahay keegooyinka inaan sameeyo. Marka waan idinla wadaagi doonaa iyo wixii aan ka sameeyey, adeegii iyo receptigii oo dhan, insha Allah. Asxaab, keegan waa keega ugu fudud oo yacni lagu baran karo keega in la sameeyo. Saad arkayseen idinkaba, maasha Allah, yacni aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Qiyaasta kaliya haddii aad raacdaan, insha Allah. Qiyaastan hoos ayaan kulli idinku soo qori doonaa. Asxaabta, maasha Allah, ka faa'iidaysta channelka, channelkiina waaye. Asxaabtiina ila wadaaga, subscribe iyo like iyo comment iyo share intaba dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Waxaan rajeynayaa asxaabta, insha Allah, intaani iyo inka badan inaad channelka aad ka faa'iidaysataan iyo keegooyinka iyo mamacaanka aan soo wado, insha Allah. Marka waa kana asxaabta, keegeena ciida sidan ayuu kusoo baxay, insha Allah. Ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.